Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: "Yaa Bilaal, xalay toole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada hortaydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanayay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam, ma aha shakhsi caadiya hadalka qof kale. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacantaytuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku le: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto, aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiiba uu dayacay. Waayo, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa buui Cumar binu Khadaab. Ninkaan khayr ka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna buuhi Cumar binu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaaratee, aniga maad iga dhigtidaa maaragtaane waali, maad iga dhigtidaa maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtidaa xaakim?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Waad u qalantaa, waa runta. Beritoole ii kaalay," buu yidhi, "noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye." Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar binu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Soo ubadkaygii maaha? Maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay," buu yidhiyo, "weligay midna kama dhunkan," buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi: "Warqaddaan kuu qoray ii dhiib." Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaaduu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaaga u naxariisan," buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday oo tarbiyadayni weyday oo.
Ood jeclaani weydee, si aad ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda. Diin dhinac walba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeenna oo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeenna Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo ma? Bishii aan maqnaadeen soo noqdoba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu kashkoogee laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihii baa adduunyada ka shaqaynaya, oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya, oo rag iyo dumar baa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaadhana culammadaan ku riixaynaa bas. War ayaan ku riixnaa? Culummada. Anu caalim ma yihiin. Salaadda caalimka lagama rabo, salaadda faradka caalimkaa laga rabaa, jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkana waa la mid. Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaadana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso. Inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin.